Muuqaalkani waa farxad, farxaddana farxaday leedahay. Marka hore share gareeya. Qiso aada u yaab badan, qalbiga bini aadamka aan gelaynin, macquul ahayn ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo noo rumowday. Kitaab jaamaca qur-aan gacanta ku hayaa. Wallahi aniga xataa waan rumaysan waaye, laakiin waa wax Ilaahay uu rumeeyey. 45 sano ka hor ayaa maamadan ila fadhida, ayadoo 12 jir ah, inta gacanta laga soo qabtay oo familkeedii laga soo waday magaalo kale la keenay ayaa looga dhex tegay. Way kortay, way guursatay, caruuray dhashay. Intaas waxaa ku taagneyd murug iyo utun. Laakiin 45 sano kadib barnaamijka Ilintir ayaa ka farxiyey markii baafin loo sameeyey isbuuc gudihii.
Mahadda Ilaahay baa iska leh. Ka sokow adigoo noo bayaaniyey oo indhanoo furay, ana koleyna waa indhe xirneen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ay ku heshay aabaheed, hooyadeed, familkeedii, walaalo, adeero, abtiyaal, qoyskii oo dhan. Marka horena waxay ahayd qof aan cid lahayn marka laga soo reebo ninka guursaday ee carruurta u dhashay familkiisa mooye. Allahu akbar.
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta codkayga maqleyso, waxaan rabaa inaan walaalaa iga maqan, hooyo aabbaa iga maqan, inuu meel wax igu
Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalku waa farxad, laakiin sheeko aad cajiib badan ayuu wataa, farxad badan. Sidaa daraaddeed mar haddaad hadiyadaha aragteen, waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo oo fursad siiyo oo halkan kusoo dhaweeyo gabadh Soomaaliyeed oo muddo kadib guuleysatay. Marka hore magacaaga dhamaystir noo sheeg.
Magacayga Alxamdulilah, Deeqa Isaaqaa la yiraa.
Waxay rasaan u jeeso. Deeqa Isxaaq.
Deeqa Isaaq Oqaa la yiraa. Dadka iga maqnaa aan baafinayo waa helay. Insha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay maxad u sugan tahay. Ka soko mahad, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Dadkii 2 isbuuc, 3 isbuuc saan u raadinaya, hadduu dadka qadka isoo galayeen, hadduu qof kastoo anakaa ku dhalnay idhahaa. Qaaraa waxaa la yiri hooyadaa adaa u yar, maskax ma haysid, maxay ahayd, waxaa kaa qaldana isi sax. Ani hooyadii saddex qof ma dhalin, lix qofee dhashay.
Calaa kulli xaal waxaa raadinaysay?
Waxaan raadinayay walaal iyo waalid.
Aabo mise hooyo?
Aabe iyo hooyaba.
Familkaaga dhanaa kaa maqnaa?
Familkay dhana iga maqan.
Meeqa sano?
Bismillaah, muddo 45 sano.
45 sano kadib maanta farxadaa wadaa.
Maanta Farxadaan wadaa, alxamdulilah.
Dadkaaga waa heshay. Maasha Allah.
Mahadda Ilaahay baa iska leh. Ka sokow adigoo noo bayaaniyey oo indhanoo furay, ana koleyna waa indhe xirneen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waayahay, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo marka hore muuqaalkaagii hore halkaan aan noogu timid qofka ay dadka inay xasuustaan.
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inta codkayga maqleyso, waxaan rabaa inaan walaalaa iga maqan, hooyo aabbaa iga maqan, inuu meel wax igu aftiimiya.
Intaas kadib muuqaalka hore kaas ahaa. Bal soo dhawow, waxaa dadka Soomaaliyeed uga sheekaysaa markii baafinta aan kuu sameynay kadib dadkaaga yaa kula soo xiriiray, see wax u heshay?
Waxaa ila soo xiriiray markii soo baxday, ii sheeg maxay ahayd, ii sheeg warka la duubay soo baxay, waxaa la dhigay guruubyada.
Sax.
Guruubyada markii la dhigay kadib qofba qof usii dhiibay, dad ehelaa soo yaaceen. Kadibaan saas marka dambe dadka u helay, alxamdulilah. Markii guruubyada guruub guruubaa loo soo gudbiyey, guruubya markii guruub loo soo gudbiyey kadibna waxaan helay inay dadkayga halkaasi Mooyaale ay kasoo warameen, qadka soo wada galeen.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh.
Mooyaale kaala soo xiriireen?
Mooyaale igala soo xiriiray.
Yaa hesha marka oo family ka tirsan?
Waxaan helay walaal, gabdhay la dhashay, wiilalay la dhashay, iyo waxaan helay nadaryaashay iyo dadaan yareen oo qaraabana hoo Muqdisho hata kasoo baxa.
Aabii hooyo iyo waran?
Aabi hooyo waa dhinteen. Aabba hooyo waa dhinteen. Marka hore waa u malaynayay anoo yaro warkaas maqlay, laakiin runay noqdeen.
Haddii nool yihiin kusoo raadi lahaayeen.
Hadday nool yihiin waxaaba niyadda iga jirtay waa mar hore kusoo raadin lahaayeen, intaas waxba kumaad maqnaateen. Alxamdulilah, marka iyakiina waxaan iri warka markay heleen soo baxeen kadib, maxaa ii raadin weyseen? Inaad dhimataaba umalaynaya dhe meelaan kugu hognogu ma lahayn.
Ka waran markii familkaaga aa heshay oo qof weyn oo xaas oo caruur leh oo ilmo u joogaan, ilmaheedu waa weyn yihiin, muddo kadib la yidhi familka dad heshay, qoyskaaga farxad say u dareemeen?
Bismillah, wallaahi bilaahi, farxad lama soo koobi karo. Dad qaar ahana weli is aragin lahaa, qad kale iska aragnay, ilimeeyeen. Ani gaaraan u ilimeeyey, anaa walba maxaa marka igu soo dhacdoba waaba wadayba. Alxamdulilah, iyakana waa ilimeeyeen, anaa gaar maxaa iyakana waa ilimeeyeen, anaa farxada ii ahayd. Farxad marka hore maanan lahayn, dibaa dadkaad ula madoobay ismaanan dhihin, laakiin alxamdulilah.
Ma lagaga sheekeeyey sida waalidka isku weyseen?
Si waalidkay u sheekeeyey saana u sheegaana marka hore aan kuu sheegan le dhacda.
Oo see ah?
Gabar ii sheega aabba waalid uhaa cid iga wade, ciday iga wade maxay ahayd see baadii ila socotay, ila socotay, ila socotay. Marka dambe anoo 12 jira waxaan soo galay Ceelwaaq. Ceelwaaq markaan soo galay Ceelwaaq, markii waxbartay iyada waxay tiri baadiyaan u laabana dhowr jir. Waxaan yidhi ciddeen ii geey, qof caqlile aan noqday, ciddeen ii geey. Waa ii warwareejis. Markay warwareejisay baadi u laabana, waxaan yidhi haddaa ciddeen ii geynina, yidhi baadi kuma raacay. Saasaa magaalo soo galay, iyakana sidii lagu sheegay.
Maasha Allah, haddaaba had dadkaaga heshay.
Alxamdulilah.
War kale ma jiro.
Maxadda Allah iskale.
Dadku soo wacay oo kula soo xiriiray, maxaa kugu yaab badnaa?
Dad la yiri hooyada adoo naaskeeda nuugeysay hooyadaa dhimatay. Abtiyaa kusoo koriyey, abti reer guuraayuu ahaa. Waxaa la yidhi adi waad yar tahay, kadibna islaana abtigaa kuu dhiibay, waa kusoo raadiyey, kadibna waxaa la yidhi waa lagu waay. Ani waxaan yidhi hooyo naaskeed ma nuugeen inaa idhi, laba qof dhanaa iga yar, hooyadana saddex qof ma dhalin. Igu soo celcelinayeen ilaa 3 bari 4 bari. Ee marka dambe la yidhi waad qaldanta, isa sax. Ma qaldanayaan yidhi, hooyo toddoba qof ee dhashaan iriye, ma dhalin saddex qof.
Marka dambe dadkaaga heshay.
Marka horaan dadka iga hela kadib.
Waayahay, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo muuqaalkaaga aada uga falceliyey, kula xanuunsaday, kuu duceynayay.
Bismillah. Ayaro.
Maxaa dhihi lahaa dadkaas?
Waxaan leeyahay Ilaahay khayran dhammaan ha idin siiyo. Intii dalay dibadda jirtay iga soo waceysay, maxay ahayd, inta muslin oo ii xarbisay ii kacday, adeed ka kow tahay, khayr dhammaan Allah idin siiyo.
Dhammaanteen aamiin.
Ilaahay idinkiisa khayran dhammaan Allah.
Familka iyo qabiilka iyo waxaa sheegtay maku saxnaayeen?
Kulli waa ii saxnaayeen.
Ha, xog fiican haysatay. Waayahay, dhib ma lahan. Hadda haddii mar familkii la helay, wax badan aan ka sheekayno Ma lahan.
Ma laha.
Maanta waa iska farxad adoo qoslaaya.
Alxamdulillah.
Maanta iyo shalay oo ay xanuun badneed way noo kala duwan tahay.
Ha, maasha Allah.
Waa gartay. Dadkii ku caawiyey na waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Mahadsan, ha, waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Intii islaan ama ila danqatay ama maxay ficil ama qool ii kacday, khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Dadka ka maqan yihiina Ilaahay ha u aftiimiyaan leeyahay. Adna khayraan dhammaan Allah ku siiyo, ilaan madaxaada wax walba ku dhaceen.
Dhib ma lahan.
Alxamdulillah.
Annaga markasta muhiimadeena waxaa waaye qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan. In adiguna aad faraxdo, qoyskaagana la midoobo.
Maasha Allah.
Waana la gaaray. Familkii adiga marka maxaa ku ballanteen?
Waxaan ku ballanay inaan baxo oona aado Mooyaale aan ku ballanay.
Waa soo aragtay familka.
Aan soo arko, ilaan qof buu baadiya kale jiraan, qofbu meel buu degan yahay, inaan marka soo arko aan ku ballanay.
Insha Allah, Allah ku aruuriyo.
Insha Allah.
Qoyska iyo familka dhanna farxadooda farxadeena waaye.
Alxamdulilah.
Ugu dambeyntii marka, waxaad iloobeys maa jiro?
Maya, waxaan ilooba ma jirto. Waxaan wadaa farxad, farxad aan wadaa gaar ahaan adiga iyo inta muslim oo ila danqatoo dhan.
Maasha Allah.
Aan farxad u wadaa, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh.
Waayahay, farxaddaan kula qaybsanaynaa.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsannahay. Dadka Soomaaliyeed barnaamijkan waxaa uu talagalnay keliya in uu garab aan ku siino, murugada aan la qaybsano, farxadana aan la wadaagno.
Walaa khayr
Shalay murugo aan kula qaybsanay, maantana farxadaan kula wadaagaynaa.
Maasha Allah.
Ada xataa waa soo dhibta, hadiyadaa soo qaada ku jeedaa.
Maasha Allah, isma soo dhibin. Ka badana iga mudanta.
Dhib ma lahan.
Ka badana iga mudanta.
Waayahay.
Marka khayraan dhammaan Allah idin siiyo, Ilaahay idinkiisa inta ii kacdo dhan adiga kow tahay, khayr Allah idin siiyo.
Haye, ugu dambeyntii waa ku fasaxaynaa marka.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa
Maasha Allah.
inaan hadiyaa kugu wareejiyo.
Thank you.
Ka badan aan kula rabaa insha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kitaab Quraan waay.
Kitaab Qur-aan waa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aada u mahadsan tahay.
Maasha Allah, kulligeen dhammaan.
Waxa waaye muhiimadda ugu ballaaranaa farxado oo dadkaaga heshay ahayd.
Maasha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan farxadda inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu joognaa maalin Ilaahay uu rumeeyey riyadayni ahayd tii aan hiigsanaynay ee qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan.